Musharaxa madaxtinimada Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Carmo ee gobolka Bari, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo waryahana Maxamed Muuse Tarsan.
Kulankan oo lagu soo dhoweynayey musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qabsoontay howlka kuliyadda tababarada booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo, waxaana kulankan ka qayb galay maamulka degmada Carmo, saraakiil ciidan, waxgaradka Carmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan muddadii uu socday ayaa taageero iyo garab istaag ballaaran loo muujiyey musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana Eebbe looga bariyey inuu ku guuleysto xilkan uu raadinayo. Munaasabadan soo dhoweyntahayd oo ay soo buuxdhaafiyeen dadweynaha degmada Carmo ayaa waxaa qaybaheeda hore hadallo soo dhoweyn iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey waxgaradka degmada Carmo ee gobolka Bari.
Ku soo dhowow shacabkaagii, ku soo dhowow shacab ku jecel oo kula garab taagan hiil iyo hoo in xilkaasi aad isu taagtay ee ah xil weyn oo xil ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah, in Ilaahay kula garab galo oo haddii aad ku guulaysto Ilaahay kuu fududeeyo. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaa layna faray inaynu dadaallo, inuu dadaalo oo isu taago kursigan. Waxa weeye xaq buu u leeyahay, waana mudan yahay, waana soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari Maryan Gaduudo ayaa xustay doorkii musharax Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaatay horumarka Puntland, waxaana ay u rajaysay inuu guul ka gaaro hamigiisa ku aadan qabashada xilka madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Siciid Cabdulaahi Deni, anigoo ku hadlaya magaca haweenka gobolka Bari, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii Carmo oo aad si gaara ugu xisaabtamayso. Waxaan kale oo leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni magaciisu maantay inoo kuma hor aha, waxqabadkiisi baa dhulka yaal. Wuxuu asaasay, wuxuu ahaa waxbarashada ninkii meeshay oo layd ka qaaday.
Musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka codsaday shacabka degmada Carmo inay taageeraan, waxaana uu xusay in haddii la doorto uu qaban doono wax walba oo karaankiisa ah.
Waxaa wax doorta xubnaha baarlamaanka oo keliya ma aha, shacabku cod buu leeyahay, codkiisa cidda xambaartuu ku leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa kaalintiinna iyo taageeradiinna anoo inagu kalsoon. Waa farxad bay ii tahay inaan maanta idinla qaybsado, waxaanan runtii aan rajaynayaa iniina ballanqaadayaa wax walbo awooddayda ah oo hadda waxbaa inii qaban doonaa inima dhahayo, horaan wax iniigu qaban jirta waa ogtihiinoo.
Musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddadii ku sugnaa magaalada Carmo ee gobolka Bari waxa uu kulamo la qaadanayay qaybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana uu xariga ka jaray garoonka degmada Carmo, kaasi oo la dhigay roogga cawska ee macmalka ah. Waxaana musharax Deni uu qayb ka yahay musharaxiin dhowra oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka qabsoomi doonta bilowga bisha sagaalaad ee sanadkan 2016. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.